Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Jabuuti ay ka soo gaadhay deeq lagaga hortegayo xanuunka warwarka badan dunida ku haya ee COVID-19. Wakiilka ayaa hambalyo u diray dhinaca kale madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo doorashadiisii shacabka dalkaasi ay dib u doorteen. Ugu dambayntii, Cabdifataax waxa uu warfidiyeenka mid mid u tusay isla markaana faahfaahin dheeraada ka siiyey xafiiskiisa iyo waxqabadka ballaadhan ee uu sameeyey.
Hambalyo halkan ooga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Runtii aan leeyahay hambalyo, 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 oo runtii markii shanaad la doortay, anoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland, maxaa ahayde, xisbiyada. Waxaan leenahay runtii hambalyo madaxweynaha. Runtii waana sharaf maanta saan ka warqabno. Anigu Jabuuti 94-keena qurbaha ka mid baan soo mari jiray. Waxyaabaha badan uu gaarsiiyey maanta madaxweynaha Jabuuti waa runtii waxaan oran karaa waxay dadka reer Jabuuti maanta ay ku faani karaan, hadday noqoto xagga mashaariicda, hadday noqoto xagga dib u dhiska Jabuuti, wax badan ayuu ka qabtay. Marka waxaan leenahay hambalyo, anoo ka sida qarankaygii aan wakiilka ka ah. Runtii anigu waxaan imid 2016-kii. Safaaradda saad arkaysaan horta dib u habeen baan ku sameynay, oo aadna soo arki doontaan faraqa u dhexeeya runtii markaan imid iyo imika. Safaaradda runtii waxqabadka u horreeyan ka sameexay markii aniga lasoo magacaabo waxa ahayd xagga hadday noqoto qalabka oo kale, furnitureka oo kale. Iminka furniturada arkaysaan oo dhan waa qalab cusub oo soo dhignay safaaradda hoosta sidaasi la eg. Hadday noqoto xagga waxqabadka, waxaa dee jirta runtii nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay intii aan joogay. Berigii hore baasaboorka Somaliland qofka markuu soo galo madaarka looga reebi jiray, laakiin iminka waa loo fiiseeyaa. Waxaan qabanaayoo kale wax alla wixii safaarada ay qabanaysa, hadday noqoto tasdiiqda, hadday noqoto go homeka, qofka halka markuu yimaado baasaboorka oo kale uu ka lumay ama dhibaato kale ay ku dhacdayba oo u baahan inuu waddankeeni ku noqdo Somaliland, hadday noqoto fiisayaal baan bixinaa. Waa kuwa fiisayaashaan bixinay 10-ka cisho iminka u horreeyey bishii iminkaan soo dhaafnay. Waxaa kaloo muhiima oon runtii doonaya maanta faan baha naga noqotee, waad ogeed xuduudda waa tii xidhneed iminka shantii sannadood, lixdii sannadood u dambeysay. 2020-kii December markuu madaxweynuhu halkan noogu yimid, waa tii labada madaxweyne ay wada hadleen, waa tii xuduudda la furay. Maxaa ahayday, aad ogeedeen 28-kii December sanadkii markaan soo dhaafnay. Taa ka sokow, baabuurteeni Somaliland ayaa waxaan weliga taariikhda dhicin. Markii hore waxay kusoo geli jireen laba taariko, taarikada ah ta Jabuuti iyo tii Somaliland. Waxaan kaloo runtii maantana runtaan doonaya inaan idiin sheego 500,000 oo madaxweynaha Jabuuti maantadan iminka nala hadlayo noogu ayuuna siiyey oo mask ama afsaabba aan iraahe oo Somaliland ugu deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay runtii aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taasina runtii ilaa maanta waxaan jecelnahay gelinka dambe in aan Somaliland gaarsiino hadduu Ilaahay idhaah. Runtii dee labada dal waa laba dal oo walaalaa, ul iyo diirkeed baan oran karaya anigu maanta, oo dee dadka halkan degana xaggaana way degan yihiin.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Jabuuti.